Ku qanacsanow waxa aad haysato, hana ka fikirin waxa aad haysan. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee sida joogtada ah channelkeenan ugu xiran. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa xigmado cajiib ah oo noloshaada wax badan ka bedeli doona. 1. Marnaba been ma noqoto run, qalad ma noqdo sax, xumaanna ma noqoto wanaag, xitaa haddii ay aqbalaan ama ay rumaystaan dad badan. Yaysan ku gelin kalsooni saa'id ah ama yididiilo badan. Goortii oo qof kugu yidhaahdo "Waan ku jeclahay," su'aasha saxda ah waxa weeye ilaa iyo goorma, sababta oo ah sida xilliyada sanadka isu bedbedelaan ayay dadkuna isu beddelaan. Goortii xumaan lagu sameeyo, dadka daciifka ah way aargoostaan, dadka xooggan way iska cafiyaan, dadka caqliga badanna way hilmaamaan. Qofna ma ogo halganka aad ugu jirto, qofna ma ogo murugadaada, qofna ma ogo xanuunkaaga, laakiin waxay dhammaan ogaadaan oo sii wadwadaan haddii aad samayso hal qalad. Dadka qalbiga fiican wax badan bay dadka caawiyaan, wax badan bay bixiyaan, si dhab ah ayay wax u jeclaadaan, haddana waxaa soo gaara waxyeelada ugu badan, waxayna awoodaan inay ku qariyaan kun dareen oo murugo leh hal dhoola caddayn oo farxad ah. Ku qanacsanow waxa aad haysato, hana ka fikirin waxa aad haysan. Waxaad haysato waxa ay ka timi nimcada Alleh, waxa aadan haysanna oo kaa maqan waxa ay ku timi xikmadda Alleh. Mararka qaar dad kaa fog kumanaan mayl ayaa ku siin kara farxad aadan ka heli karin kuwa dhinacaaga jooga. Ha u noqon addoon shaqadaada, ha ku lumin waqtigaaga waxa aan dan kuugu jirin, ha ku dayicin daryeelka naftaada madadaalo macno la'aan ah, ha u baabi'in naftaada shakhsi ama shaqo aan horumar ku gaarsiin doonin. Haddii aad muuqaalka halkaad soo gaartay, waa ku mahadsan tahay dhegaysigaada qiimaha badan. Subscribe-ka naga hilmaamin oo ku soo biir channelka.